Ciidamo ka tirsan kuwa maleeshiya beeleedka Habar Yoonis ee ka dagaalamaya duleedka magaalada Burco, sida weynna ay isku hayaan ciidamada Muuse uu baritaarayo ee maleeshiyaadka Habar Awal, ayaa goor dhoweyd fiidnimadii caawa abbaara 8dii fiidnimo oo dhowr iyo toban daqiiqo la waxa ay u galeen jidka dhaawacyo Habar Awal ay u wadatay dhankaas iyo Hargeysa. Dhaawacyadan ayaa waxaa qaybtood laga soo bixiyey isbitaalka weyn ee magaalada Burco oo dhowr maalmood ay yaaleen, lana sheegay in aan waxba laga qaban karin, halka kuwo kalena laga soo qaaday goobihii dagaalka oo loo arkayay in ay yihiin dhaawacyo culus. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in si weyn la isula sugayey dhaawacyada culus iyo sidoo kale in ay isa soo gaaraan. Marka ay 8 xubnood oo culus gaareen ayaana gaari looga qaaday gudaha magaalada Burco, waxaana si toosa loo geyn lahaa isbitaalada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Balse waxaa jidka u galay weerar dhabagal ahna ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa maleeshiyaadka Habar Yoonis oo si weyn uga caraysan qaabka Muuse Biixi uu iyaga u beegsanayo iyo sida uu u doonayo in uu u qaado tallaabooyin iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo gaar ah oo uu ku beegsanayo jifadan Habar Yoonis iyo dhulkooda. Gaarigan marka uu ka baxay magaalada Burco ayaa dadku tibaaxayaan in dhaqdhaqaaqiisa lala socday ilaa marka uu maqribkii kadib lasoo istaajiyey waa gudaha isbitaalka magaalada Burco, inta dhaawacyada la saarayey iyo xitaa markii ugu dambeysay ee uu baxayey ayaa la sheegay in ay si dhow ula socdeen. Arrinta la yaabka leh ayaa waxay tahay in gaarigan la saaray dhaawacyada uu ahaa gaari nooca xamuulka ah ee jagacda loo yaqaano oo sagxadda la seexseexiyey ciidamadan. Lama oga sababta rasmiga ah ee kaliftay in gaarigaas la saaro dhaawacyada, balse dadku waxay u arkaan in laba sababood awgood gaarigaas loo adeegsaday. Sababta koowaad waxaa lagu sheegay in cidda dagaalamaysa ay yihiin maleeshiyaad oo haddii lagu daabuli lahaa dhaawacyadan gaadiidka ambalaasta loo yaqaan oo loo baahan lahaa ugu yaraan waa 6 ilaa 5 ambalaas, waxaa lagu eedeyn lahaa, ayay leeyihiin dadku, xukuumadda Muuse Biixi in jifo gaar ah ay baritaarayso oo dhaawacyadeeda ay ambalaasyo ugu daldalayso magaalada Hargeysa. Si taas looga digtoonaado ayaa Muuse Biixi iyo kooxaha ka agdhow waxa ay kireeyeen gaarigan, sagxadda ayaana la saaray dhaawacyadan iyagoo maryo yaryar loo dhigay. Sababta kalena waxaa lagu sheegay in ay u arkayeen ama ka baqayeen weerarkan dhabagalka ah ee lagu qaaday mid la mid ah in lagu qaadi karo, sidaas awgeedna ay diidanaayeen ambalaasta oo noqonaysa wax si gaara loo beegsado in ay isticmaalaan. Balse xogta oo la hayay awgeed gaarigan isna dhabaha ayaa loo galay, jidka ayaa lagu weeraray, si toos ah ayaana loo beegsaday. Ciidamadan ka tirsan kuwa ee Habar Awal ayaana si walba loogaga awood batay marka la fiiriyo dagaalada tooska ah ee dhinacyadu ay gelayeen. Mar kalena waxaa laga daba tegay dhaawacyadooda. Maleeshiyaadkan ayaa la sheegay in si toosa ay u beegsadeen dhankaas iyo dhaawacyadooda, islamarkaana ay u qaateen go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin cadcad oo lama huraan ah. Go'aanadan iyo tallaabooyinkan cadcad ayaa waxa ay yihiin kuwo mar walba saameyn ku leh dhinacyada iyo sidoo kale hab isticmaalkooda, waxayna sidoo kale u muuqdaan inay yihiin kuwa si walba u fashilmay una jabay dhammaanba marka la eego naflacaariga iyo tillaabooyinkooda gaarka ah ee ay qaadanayaan. Naflacaariga SNM waa ay bahdilan yihiin xilligan marka la fiiriyo, waxayna u muuqdaan inaysan xitaa ammaanka waxba ka qaban karin. Gaarigan marka la weerarayay saacadda waxaa lagu sheegay 8dii fiidnimo oo rubila, waxaana si toos ah mar qura gaarigan oo ciidamada lagu wada oo lagu wada dhaawacyadan u qabsatay xabad. Gaariga ayaa la sheegay in qalqal uu galay, islamarkaana uuba ku sigtay in uu rogmado. Gaarigan ayaa dhaawacyadii saarnaa si weyn isugu dhex yaaceen, iyagoo markii horeba dhaawac ahaa ayay mar kale isku daateen, waxaana lasoo warinayaa in ilaa iyo hadda inta la ogyahay 8dii dhaawac ahaa ee gaariga saarnaa 3 ka mid ah ay dhinteen. Mid ka mid ah saddexda nin ee dhintay ayaa la sheegay in markii horeba calooshu ka soo jeeday.
Xaalad halisa uu ku jiray, isla markaana markii xabaduhu ay bilowdeen gaarigii la ordayey iyo saameynta uu ku yeeshay ayba mar kale calooshu bannaanka timid, isla markaana uu halkaas ku naf waayey. Laba nin oo kale ayaa la sheegay in iyaga xabaduhu ay ku dhaceen, ayna xabadahaas sababeen in meelo halisa oo madaxu ka mid yahay ay uga dhacaan oo iyaguna ay geeriyoodeen. Waxaana sideedii nin ka soo hartay shan nin oo iyagana dhaawacyadoodu ay halis yihiin, qaybtood xabada ku dhaceen, kuwa gaarigii sida wax u dhaceen iyo dhibaatadu ay kusii korortay, dib ayaana loogula soo cararay isla magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Burco ayaana goor dhoweyd lasoo wariyey in la keenay daqiiqada ka hor isbitaalka weyn ee magaaladaas. Saddexda meydka ayaa laga bixiyey, shantan kale ayaa markii horeba xaaladoodu darnayd oo isbitaalka Burco wax looga qaban waayey, mar kale ayaa lagu soo celiyey iyadoo dhammaantood ay dhibaatooyin kuwii hore ka daran ku jiraan. Qaybtood xabada ku dhaceen, kuwana gaarigii la soo cararayey kii markii xabadaha lagu dhuftay qaabkii uu gaariga loola cararay iyo markii dambe oo lasoo waday wixiiba xaalad halis ah ay galeen. Qaybtood ayaa la sheegay in ayba dhakhaatiirtu sheegeen in aysan rajo badan lahayn marka la fiiriyo sida ilaa iyo hadda ay wax u muuqdaan, aysanna jirin wax badan oo laga sugi karo ee dhallinyaradan markii horeba laga dhigtay xaabada la isticmaalayo. Muuse Biixi ayaa arrintan mar kale ay sii murjinaysaa dagaalka u dhexeeya labada maleeshiyo, ayaana xaaladdu ay ka dhigaysaa mid cirka isku sii shareerta. Balse dhibaatada ugu weyn waxay dul hoganaysaa Habar Awal oo iyagu doonaya dhulballaarsi inta uusan Muuse Biixi xilka ka tegin. Oday Muuse ayaa isaguna dhulballaarsigan si toosa ugu garab taagan, oo taas oo muujinaysa in xaaladdu ay tahay mid si walba usii adkaanaysa, usii fashilmaysa, una sii xoogaysanaysa. Naflacaariga ayaa arrintan mar kale ay muujinaysaa fashilkooda, ceebtooda, jabkooda iyo sidoo kale guuldarradoodaba, iyadoo sidoo kale dhinacyadu ay qaateen tallaabooyin muujinaya inay tahay halkii ugu liitay, meeshii ugu xumayd, iyo sidoo kale in Muuse Biixi uu waxba ka qaban layahay xaaladaha gaarka ah ee xilligan taagan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa u muuqda in uu hadda ay dul hoganayaan su'aalo kala duwan oo u baahan in sida ay tahay uu uga jawaabo. Dhammaanna su'aalahan ayaa ah kuwo si cad u saameynaya rabitaanka bulshada, rabitaanka dadka iyo sidoo kale rabitaanka deegaanka intaba. Muuse Biixi isagu waxa uu ka soo laaban la'yahay Jabuuti, halkaas oo si weyn isha loogu hayo xaaladiisa caafimaad, welina lagula tacaalayo. Taasna waxay muujinaysaa in xaaladiisu aysan wanaagsanayn, walow dadka qaar ay leeyihiin odayga xaaladiisa qayb ahaan hadda waa ay soo roonaatay, balse waxa uuba markaan ka baqayaa Hargeysa oo uu isleeyahay sida maanta Burco ay ugu daadatay jabhadda Gacan Libaax in ay isla markiisa ugu soo daadato oo la arko Muuse oo kuleetiga iyo qoorta laga soo qabtay madaxtooyada, xabsigana loo sii wado. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka iyo sidoo kale jabka naflacaariga Muuse Biixi hogaamiyo.